بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
عم يتساءلون.
Maxay isweydiinayaan oo midkaan midka kale uu weydiinayaa?
عن النبأ العظيم.
Waa wax la xidhiira oo ku saabsan warkii weynaa, waa towxiidka Islaamka, Qur-aanka uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu keenay, iyo maalinta qiyaamaha iyo wax la mida.
الذي هم فيه مختلفون.
Oo waxay isku khilaafsan yihiin warkaasi.
كلا سيعلمون.
Maye, way ogaan doonaan.
ثم كلا سيعلمون.
Maye, misna way ogaan doonaan.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Ma waynaanan ka dhigin dhulka gogol ahaan?
والجبال أوتادا.
Buurahana tigima ahaan aanan ka dhigin?
وخلقناكم أزواجا.
Oo waxaan idiin abuurnay nuucyo lab iyo dhidig, dhirir iyo gaabni, wanaag iyo xumaan iyo wax la mid a.
وجعلنا نومكم سباتا.
Oo aan ka yeelnay hurdadiinna wax lagu nasto oo uu ku nasto jidhkiinna.
وجعلنا الليل لباسا.
Oo aan ka dhignay habeenka hu ahaan oo mugdigiisa idinku daboolo.
وجعلنا النهار معاشا.
Oo aan ka yeelnay maalintii macaash doonasho, si aad macaash u doonataan ama aad u soo shaqaysataan.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Oo waxaan ka dhisnay korkiinna toddoba samo oo adag.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Oo ka yeelnay dhexdeeda samadaasi nal ifaya oo qoraxda ah.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Oo ka soo dejinay samadaasi daruuro roobeed oo biyo badan leh.
لنخرج به حبا ونباتا.
Si aan ugu soo saarno iniinyo iyo naaq.
وجنات ألفافا.
Iyo beero isku maran.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Xaqiiqdii maalinta kala saaridda waa maalin madal ah oo wakhti laisku qabtay ah.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Maalinta marka suurka la afuufi doono oo aad imaan doontaan idinkoo guutoguutooyin ah ama kooxo kooxo ah.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Oo cirku wuxuu ahaan doonaa mid furan oo wuxuu noqon doonaa irdo irdo oo kale.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Oo buuruhu waxay ahaan doonaan kuwo la socodsiiyey oo meelahoodii laga rujiyey.
إن جهنم كانت مرصادا.
Runtii naartu waa cimil ku jireen.
للطاغين مآبا.
Naartu waa meel hoyaad u ah daaqiinta, kuwa ka tillaaba xuduudaha Alle, sida mushrikiinta, kuwa ku gaaloobay towxiidka Alle, munaafiqiinta, dembiilayaasha, gacankudhiglayaasha, qooqnayaasha iyo wax la mid ah.
لابثين فيها أحقابا.
Xaqiiqdii waxay ku waari doonaan dhexdeeda waayo badan, waa naarta dhexdeeda ee.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Wax qabow ah kuma dhadhamin doonaan dhexdeeda, waa naarta ee, iyo wax cabitaana toona.
إلا حميما وغساقا.
Biyo kulul oo karkaraya oo carun ah ma ahee, waa malax iyo wax la mid ah ayay ku dhex cabi doonaan naartaasi dhexdeeda.
جزاء وفاقا.
Waa jaasaynta u dhiganta acmaashoodii xumayd ay soo samaysteen.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Xaqiiqdii waxaysan rajayn jirin in isxisaabin ay jiri doonto.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Oo waxay beeniyeen aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha, casharada, calaamooyinka, Waxyiga iyo wixii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu keenay oo dhan.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Oo wax walba waxaan ku qornay, ayuu Alla weyne uu leeyahay, Lowxulmaxfuudka.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Intaa kadib waxaa lagu odhan doonaa: ee dhadhamiya idinka midhaha xumaanfaliddiinna, wax kordhin ah ma jirto oo aan idiin siin doono oo aanan ka ahayn cadaab.
إن للمتقين مفازا.
Xaqiiqdii lahidda mutaqiinta, suubanayaasha iyo toosnayaasha ka cabsada Allah in badan ee ka jooga dhammaan dembiyada iyo falalka xun uu Alla uu reebay, ee Alla jecel in badan, ee guta dhammaan camalada wanaagsan uu Alla u waajib yeelay, halkaa waxaa ahaan doonta meel liibaaneed oo janno ah.
حدائق وأعنابا.
Jannada dhexdeeda waxaa ahaan doona beero iyo canabiyo.
وكواعب أترابا.
Iyo xuuralcayn naasataagnooyin ah oo isku wada da' ah.
وكأسا دهاقا.
Iyo galaas buuxa oo qamri ah.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Ma jirto laqwi, wasaq, been, hadal milgala'aan ah oo ay maqli doonaan dhexdeeda, oo ay ku dhex maqli doonaan jannada dhexdeeda, iyo beensheegid iyo xan iyo wax walba kuma dhex maqli doonaan jannada dhexdeeda dadka muslimiinta ah.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Middaasi waa abaalmarin xagga Rabbigaa ka timid iyo deeq tirsan oo badan oo si waafaqsan ah kan u fiican camalada wanaagsan.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Rabbiga cirarka iyo dhulka iyo wax kastoo u dhexeeya iyaga, Raxmaanka, cidina kuma dhici karto inay la hadasho isaga maalinta qiyaamaha idinkiisa kadib ma ahee.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Maalinta uu ruuxa Jibriil, waa malakul Jibriil ah, iyo malaa'igta ay hor istaagi doonaan safsaf iyagoo ah Alle hortii, cidna kuma dhici karto inay la hadasho isaga Allaah mid ma ahee Raxmaanka Allah uu u idmo, midkaasi uu ku hadli doonaa wixii abbaar ah ama wixii sax ah oo markaasi habboon.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Taasi shakila'aan waa maalin run ah oo xaqiiqa oo dhici doonta, ee kii kastoo rabaa ha samaysto meel la jir ah oo jidka xagga Rabbigii ah, adigoo ku addeeciya isaga Allah noloshan adduunka.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Xaqiiqdii waxaan idinkaga dignay cadaab dhow, maalinta uu qofka arki doono wixii yacni camaladiisa ay gacmihiisa horay u geysteen, oo gaaladu waxay odhan doonaan maalintaasi: balaayo ha igu dhacdee, waxaa ii roonayd inaan ahaado ciid maanta.
ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.